Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayaa kormeer ku sameeyey wadooyinka 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, si ra-iisul wasaaruhu uu hubiyo howlaha lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Warbixintaana waxaa inoo diyaarisay waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu kormeeray isgoosida 9 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, si ugu kuurgala sida u socdaan howlgalka xasilinta amniga magaalada Muqdisho ay wadaan ciidanka isku dhafka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kormeerkiisu waxa uu bilowday 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo xilliga magaalada Muqdisho, waxa uuna kormeeray isgoysyada degmooyinka Wadajir, Howlwadaag, Warta Nabadda, Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Yaaqshiid, Waaberi iyo degmooyin kale, kuwa oo ay dhammaan howlgallo ka wadeen ciidanka isku dhafka ee xasilinta amniga magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa istaajinayay gaadiidka ra-iisul wasaaraha oo si kadisa ugu tegay, iyagoo hubinayay qofka wadata iyo aqoonsiga lagu cadayn kara shaqsiga wata cidda uu yahay gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha ayaana abaalmarino ku dhiirigelinaya ciidankaasi siiyey difaacaya sharafta iyo ammaanka dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isgoysyada qaar kula kulmay dad shacab oo u badnaa dhalinyaro, isagoo weydiinayay xaaladda amni ee xaafadda ay degan yihiin. Halkan waa isgoyska Tarabuunka uu ra-iisul wasaaruhu si caadiya ula sheekeysanayo dhalinyaro ku caweynaysay halkaasi.
Ii warrama, magaalada ka warrama. Hay, sidee waay? Ya shaqa adi waaba yartahay, iskuul ma dhigtid. Waxaa ii warantiin amniga sidee waa, sidii hore ma ka fiican yahay?
Ujeedada kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu tegay xalay ciidanka ayaa ahayd u kuurgelidda iyo niyad dhiska ku aadan in madaxda dowladda ay ciidanka habeen iyo maalin u soo jeeda ammaanka magaalada Muqdisho ay la qaybsadaan soo jeedka, iyo inuu wax badan ka ogaado xiriirka bulshada iyo ciidanka u dhexeeya, taa oo muujinaysay inay tahay mid aada u sarreysa. Isgoyska Sanca ayuu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay dhalinyaro banooni xilligaasi ku ciyaaraysay, aana dareemaynin khatar amni, aadna ugu faraxsanaa howlgalka ay wadaan ciidanka. Ra-iisul wasaaraha ayaana si caadi ah dhalinyaradaas u xog wareysanaya. Waa kan.
Yaa i garanaya aniga? Haye, zeti fiicante. Garabkiina Allah gado, ilaaliya dalkiina. Fiiri. Magaca waryaa? Abdisamad, meeqaa jirtaa? Maasha Allah. Adeer, adigana gooni ma ciyaaraysa? Yaa ugu xariifsan dadka banooniga ciyaara? Waa mahadsantihiin ya.
Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kuurgalayo sida u socdo howlgalka xasilinta amniga magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka ah qorshaha lagu dhiirigelinayo ciidankeena geesiyaasha ah si ay ugu guuleystaan ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muraayad u ah dalkeena, ammaankiisana laga qiimeynayo hadba sida uu yahay. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.